أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. Darsiga caawa insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa suurat Alcimraan. Suurat Alcimraan bilowooda u horeeya. Suuraddan iyada ahi waa suurad madani ah, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam cahdigii dambe uu Madina joogay suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Waxaa la yidhahdaa waxay soo degtay sanadka sagaalaad hijriyada, markay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam niman wafdi ah, wafdigaasu wafdu Najraan la ohan jiray. Siday nagu imaan doonto aayat lmubaahala, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qolyaha wixii dhex maray. Intaana suuradda bilaabin, nabiga calayhi salaatu wasalaam fadaa'il buu ku sheegay suuraddan. Waxa uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: iqra'uu lqur'aana fainahu shaaficun liahlihi yowma alqiyaamah. Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamaha qur-aanku waa imanaya isagoo u shafeeca qaadaya qofkii akhrinayay. Waxaad kaloo akhridaan suurat lbaqara wa Aali Cimraan, suurat lbaqara iyo Aal Cimraanna akhriya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yihi: fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaamah kaanahumaa gamaamataani aw kaanahumaa ghayaayataani. Aali Cimraan iyo Albaqara labadaas suuradood waa imaanayaan maalinta qiyaamaha iyagoo aada moodo daruuro, iyagoo aad moodo. Suuradda Aali Cimraan loo yaqaano iyo suuradda Albaqara maalinta qiyaamaha waa imaanayaan iyagoo daruuro oo kale ah. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yuxaajaani can ahlihimaa yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha waxay u doodayaan oo difaacayaan dadkii akrin jiray. Marka suurat Alcimraan iyo suurat Albaqara fadligaas bay leeyihiin in lagu dadaalo. Qur-aanka dhammaantiis waa waxa weye shaafic weeye, qofka uu shafeeco qaadaya. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam suurada uu si gaara u dardaarmay baa jira. Suuraddan baa ka mid ah inay maalinta qiyaamaha imaanayso oo qofkii akrin jiray oo bartay oo ku dhaqmaayey ay difaacayso. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisa ku bilaabay. Arraxmaani, ilahay naxariista guud lahaa, oo marka adduunka la joogo muslim iyo gaalba unaxariisanaya, ama mu'minba, mu'min iyo gaalba unaxariisanayay. Alraxiimi, ilahay naxariista gaarka lahaa oo qiyaamaha naxariistiisu ay gaarka u ahay dadka mu'miniinta ah. Alif laam miim, saddexdaas xaraf, alif iyo laam iyo miim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yaqaana macnahooda iyo muraadkooda. Culummadu waxay u celiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnahooda. Badanaaba marka ay yimaadaan suuradaha ku bilaabanaya xuruuftaas oo kale, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam baa laga hadlayaa ama qur-aankiiba mataqaanaa la sugaya oo laga hadlayaa. Marka badanaaba marka xarafka la sheego, mathalan suuradda hadda naga soo dhamaato o kale, alif laam miim, qofku markuu dhegta taago ilaa maxaa loo dan leeyahay? Dhegtiisa markay taagan tahay isla markii maxaa ku dhacaya? Dalika alkitaabu laa rayba fiih, Yaasiin walqur'aan alxakiim. Saasoo kale waxaa ka dambeeya qur-aanka la sugayo ama nabiga calayhi salaatu wasalaam la sugayo. Tanna waxaa la sugaya waa tawxiidkiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xejiyey. Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Laa macbuuda bixaqin ilaa huwa. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa. Ilahyo badan baa jira dadku caabudaan, kuwa sanaam iyo sanam ilahay u yaqaano, kuwa doofaara ilahay u yaqaana, kuwa dameera caabuda, kuwa lo caabuda.
Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, Ilahay subxaanahu wa tacaala mooyaane. Alxayu alqayuum waa sifaat Ilahay subxaanahu wa tacala leeyahay. Alxayu, Ilaahayga xayiga ahaa, Ilaahayga noolaa. Alqayuum, Ilaahayga u taagnaa maamulka kownkan iyo dabridiisa, Ilahayga u taagnaa. Marka waxaa la sheegay xadiis kusoo aroortay Ilahay magaciisa weyn. Marka waxaa loo badan yahay inay yahay Alxayu Alqayuum, oo qofka ku ducaysta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ajiibayo. Nazala calayka, nazala wuxuu kusoo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala calayka dushaada wuxuu kusoo dejiyey alkitaaba, kitaabkii buu kusoo dejiyey, bilxaqi, yani shaki la-aan, laa rayba fiihi walaa shak. Ilahay subxaanahu wa tacala qur-aankiibuu kugu soo dejiyey si dhab oo aan shakina ku jirin buu Allah subxaanahu wa tacala kugu soo dejiyey. Musadiqan, kaasoo ka run sheegaya, rumaynaya, limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey oo kutubtii hore weeyaan ayuu warkooda caddaynaya. Waxyaalihii ay sheegeen buu ka run sheegaya. Isagana waa u run sheegeenoo qur-aankan waxa ku qoran kutubtii horena waxa weeye waxbay ka tilmaameen, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale. Limaa bayna yadayhi, wixii hortiisa ahaaday, kutubtii hortiisa ahaatay. Wa anzala, Allah subxaanahu wa tacaala wuu soo dejiyey altawraa, kitaabka towraadka loo yaqaan buu Alla soo dejiyey calaa Muusa bni Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu kusoo dejiyey nabiyullaahi Muusa. Walinjiila, Ilaahay subxaanahu wa tacala injiil buu soo dejiyey calaa Ciisa bni Maryam, nabiyullaahi Ciisa oo ini Maryamo ahaa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey. Min qablu, ka hor, hudan, hanuun. Min qabl, yani kitaabkan qur-aanka ka hor, qur-aankan ka hor ba Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka towraadka loo yaqaano iyo injiisha Allah subxaanahu wa tacala soo dejiyey. Hudan, hanuun isagoo u ah linnaasi, dadka. Hudan, hanuun bay u ahaayeen linnaasi, dadka, labadaa kitaab, towraadka iyo injiishii, yacni fii zamaanihima, xilligoodii ayay hanuun u ahaayeen. Hadda waxa weeye waa la nasakhay oo kitaabka qur-aanka ayaa nasakhay. Wa anzala, Alla waa soo dejiyey alfurqaana, kitaabka furqaanka loo yaqaan Alla waa soo dejiyey, qur-aanka weeyaane. Ibnu Kathiir wuxuu leey: wahuwa faariq bayna alhudaa waaldalaal walxaq walbatil. Hanuunka iyo baadida ayuu kala saaraya, xaqa iyo baatilka ayuu kala saaraya. Waxyaa wuxuu kala saaraya waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka uu kusoo dejiyey nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, ina aladiina kuwii kafaruu diiday oo beeniyey oo ku gaaloobay biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun, aada iyo aad u daran. Wallahu, Allah subxaanahu wa tacaala, casiizun, mid addoomihiisa ka adag weeye, awood le Allah subxaanahu wa tacaala. Duntiqaam, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa mid aargudasho badan weeye. Duntiqaami, mid aarguto weeye. Kuwa ka aargudanayana Allah subxaanahu wa tacala waxa weeyaan kuwa beeniyey aayaadkiisa oo khilaafay rusushii lasoo diray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aargudanaya. Marka aayaadkani waxay noo sheegeen oo tusayaan kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala in la sugay, kitaabku inuu la socdo sidii kutubtii hore kale ay yihiin, ay ahaayeen. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay kutubtii hore qeyb ka mid ah, Towraat oo nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey iyo Injiil oo Nebi Ciise lagu soo dejiyey. Furqaanna waa kitaabkan qur-aankaa weeyaan, sidaan tilmaanay, xaqi iyo baatilkii kala caddaynaya. Kabacdina Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi kutubtaa cidda diiday ama aayaadka Allah subxaanahu wa tacala cidda diiday, lahum cadaabun shadiid, cadaab daran bay leeyihiin. Wallahu casiizun, Ilahay mid addoommadiisa ka adag weeye. Kuwa aayaadka Alla diiday Alla waa ka awood badan yahay. Duntiqaami, mid aarguta wey Allah subxaanahu wa tacaala oo ka aargudanaya ciddaas kutubtiisii khilaaftay, rusushiisii khilaaftay. Ina Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa.
Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaau laa ilaha ila huwa alcaziizu alxakiim. In Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, laa yakhfaa calayhi, dushiisa kama qarsoona, shayun shayna, fi lardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaai, samadana waxba alla subxaanahu wa tacala ugama qarsoona. Ilahay subxaanahu wa tacala wax walba ogyahay, wax ka qarsoon ma jiraan. Dhulkan iyo cirkan wax ka qarsoon ma jiraan. Huwa alle alladii allihii weeye yusawirukum idin suureeyey, idin suureynaya fi larxaami, yani rixinka dhexdiisa, hooyadiin uurkeeda Ilaahay idinku suureeyey wey alla subxaanahu wa tacala. Kayfa yashaau, siduu doono. Kayfa yashaau micnaha waxaa laga wadaa ama dhadig buu ka dhigaya qofkii, ama lab buu alla subxaanahu wa tacaala ka dhigay, ama mid weji wanaagsan buu ka dhigay, ama mid qaab daran buu ka dhigay, ama mid shaqi ah oo ahlu naaru alla subxaanahu wa tacaala ka dhigay, ama mid saciid oo ahlu jannaa buu alla subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Waa marka uurka hooyada lagu abuurayay. Wuxuu alla subxaanahu wa tacala qur-aankiisa ku leeyahay: yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fi dulumaatin halaath dalikum allahu rabukum lahu lmulku laa ilaha ila hu faanaa tusrafuun. Aayaddaani waxay tilmaamaysaa awoodda alla subxaanahu wa tacaala iyo meesha qofku ku jiro, ku dhex jiro marka la abuurayo. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum, ilahay wuxuu idinka abuuray, idinku abuurayaa, fii butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina calooshooda, khalqan min bacdi khalqin, heerarka qofku soo mara weeye. Marba candhufu yahay, kabacdi mataqaanaa xinjir buu noqonaya, kabacdi cad buu noqonaya, kabacdi indhihii wixii baa loo sameynaya. Fii dulumaatin halaath, saddex mugdi, mugdiga yani mugdiyada qofku ku dhex jiro marka laga bilaabo banaanka ilaa caloosha hooyada ilaa mataqaanaa rixinka, mugdiyaashaas buu ku dhex jira qofkii. Dalikum allahu rabbukum, rabbigiin wey kaasi marka saa sameeyey oo halkaa idinku abuuray, mugdiga idin dhex geliyey, rabbigiina weeye. Lahu lmulku laa ilaaha ilaa hu fa annaa tusrafuun. Ilahay subxaana wa tacala isagaa iska leh maamulka kownkan, isagaa iska leh. Laa ilaaha ilaa huwa, ilah xaq lagu caabudana ma jiro isaga mooyaane. Fa annaa tusrafuun, sideeba xaqii looga leexshay dadka? May arkaynin Ilahay subxaana wa tacala halkaa inuu ku abuuray. Yani fi suurati Zumar baa aayaddan ku jirtaa. Huwa alle alladii allihii weeye yusawirukum idinku suuraynaya fi larxaami, riximka dhexdiisa, kayfa yashaau, siduu alla doono. Laa ilaaha lagu soo ceshay markale, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, kaa idin suureeye mooyaane oo meesha idinku soo barbaariyeen mooyaane, cid kaleo xaq lagu caabudaa ma jirto. Alcasiizu, allihii addoommadiisa ka adkaa weeye, alxakiimu, allihii maamulka wanaagsanaa. Xakiim waxa la yihahdaa wax walba alla subxaanahu wa tacala meeshuu ku habboonaa buu dhigay. Isaga allahaas baa marka waxa u mutaystay isaga in la caabudo keligiis, aan cidna maaragtay aan lala wadaajin. Maadaama suuraddu marka ay tahay madani, qolihii sheegi jiray in maaragtay Nabiyullaahi Ciisa uu yahay ilaah uu yahay iyo wax la mid ah ayaa meesha warka loo caddaynaya. Allahaas baa ina abuuray oo laabtii hooyadiina kusoo abuuray, caloosha hooyadiina kusoo abuuray. Huwa aladii anzla calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaabi wa ukhra mutashaabihaat. Huwa alle, aayaddan yani aayadahan arkaysaa, Ilahay subxaanahu wa tacaala isagaa iskeen baraaya. Waxaa lagu bilaabay suuraddaba laa allahu laa ilaha ilaa huwa. Aayaddii ku xigta nazla calayka alkitaab, isagaa kuu soo dejiyey qur-aanka. Haddana waa arta in Allaha laa yakfa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilahay baa subxaanahu wa tacala iskaa baraaya inaan wax ka qarsoomay jirin. Huwa aladii yusawirukum fi larxaam, weli Ilahay subxaanahu wa tacala baa iskaa baraaya. Haddana waa ka huwa alle alladii allihii weeye alla subxaanahu wa tacaala anzala calayka dushaada kusoo dejiyey alkitaaba, kitaabka. Ilaahay waa kan kusoo dejiyey kitaabka dushaada. Minhu, kitaabkii waxaa ka mid ah aayaatun, aayaad baa ka mid ah, muxkamaatun la sugay, aayaad la sugay baa ka mid ah. Waxaa laga wadaa aayaad la sugay muxkamaad waxa la yahay aayaadka warkoodu cad yahay oo aan macnayaal badan qaadan karin. Hunna, aayaadka marka muxkamaadka ahi oo la sugay, ummulkitaabi, kitaabka asalkooda iyaga ah. Ummulkitaab, kitaabka asalkooda iyaga ah.
Wuxuu ku macnaya marka Saciid bin Jubayr aslulkitaab, aayaadkaas warkoodu cad yahay. Waxaan ka wadaa warkoodu cad yahay, waxaan tilmaami doonaa umulkitaab marka la yidhi. Wa ukhra, waxaa jira aayaad kale baa jiraho mutashaabihaatun isu eeg. Marka muxkam iyo mutashaabihaat buu qur-aankii aayaadkiisu ka kooban yahay. Muxkam yani culamada aad bay uga hadlaan, macnayaal badan bay ku sheegeen. Maxaa muxkam la yihahdaa, maxaa mutashaabih la yihahdaa? Marka si aan warkaba u dhoraanba, muxkam waxaa la yidhaha aayadda warkeedu cad yahayo aan laba macne aan sheegaynin. Hadda aayaadka akhriyana ko ina Allaha laa yakfa caleyhi shay, warkeedu cad yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoona. Mutashaabihna waxaa la yidhahdaa laba macno ixtimaala, saana waa la ohan karaa, saana waa la ohan karaa, laakiin yaa yaqaana labada tafsiir kee sax yaa yaqaana? Isla aayaadkaa baa noo sheegi doonaa. Dadka raasikhulcilmi, cilmi alraasikhuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku xididaysta un baa yaqaana, kuwaasaa ka qaadanaysaa. Amaa dadka ahlu bidaca ah oo hawadooda raacaa waxay qaadanayaan macnaha kale oo ay ku hagaajisanayaan hawadooda. Aayaadkaa noo sheegi doonaa. Huwa alle alladii allihii weeye anzala soo dejiye calayka dushaada alkitaaba, kitaabku soo dejiyey qur-aanka ah. Minhu kitaabkii waxaa ka mid ah aayaatun, aayaad baa ka mid ah muxkamaatun, aayaad muxkamaad loo yaqaano. Hunna aayaadka muxkamaadka ahi umulkitaabi, kitaabka asalkoodii iyaga ah, aslulkitaab weeye. Waxaa loogu baxshay baa la umulkitaab liannahuna maktuubaatun fi jamiici lkutub, waxay ku qornaayeen kutubta hore dhan bay ku qoran yihiin. Wa ukhra kuwo kale, wa ukharu kuwo kale ayaa ka mid ah mutashaabihaatun ah, mutashaabihaat ah. Marka laba macno bay ixtimaalayaan. Fa ama aladiina fii quluubihim, kuwii qalbigooda zayqun ee leexashada ku jirtay, waa munaafiqiinta iyo ahlu bidac dadka loo yaqaano weyaan. Kuwa qalbigoodu leexashada ku jirtay oo qalbigoodu iishay, fayattabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, qur-aanka kiisa mutashaabiha bay raacayaan oo macnayaasha kala duwan ixtimaalaya ayay raacayaan. Oo maxay u raacayaan? Ibtigaaa alfitnati, fitnay ka raadinayaan. Ibtigaaa alfitnati, fitnay ka raadinayaan. Fitnada waxa weeyaan inay baadidooda xujo uga dhigaan. Soo Ilahay saas ma oran baa lagu leeyahay, shay baadilo ku taagan yahay haddaad raaxay keenta aayaddaas, soo Ilahay saas ma oran. Ibnu Kathiir waxa uu usoo qaatay tusaale, mathalan wuxuu yidhi haddii dadka loo yaqaan nasaarada krishtanku, qur-aankeenu Nabiyullahi Ciise wuxuu ku tilmaamay ruuxun, ruuxun minhu, Ilahay ruux xaggiisa ka aatay. Marka ree nimanka loo yaqaan nasaarada krishtanku waxay odhanayaan, xujaysanayaan markay raadinayaan yani mutashaabihaas oo kale ama ay raadinayaan hawadooda inay wax ku adkeeyaan, Ilahay qur-aankaasoo kuma oran Ciisa huwa ruuxullah? Ilahay soo qur-aan kuma oran Nabi Ciise waa ruuxda Ilahay? Soo maarata hadduu Alla ku yirina hadda waa ruuxda Ilahay, nafta Ilahayba weeye Nabi Ciise. Iyagoo markaas ka tagaaya aayaadka odhanayay in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi. Soo maarata qur-aanku isfasiraya Nabi Ciise wax kale ma ahayne wuxuu ahaa addoon aan nicmayne buu ahaa. Aayad kale waxay leedahay ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun. Nabi Ciise tusaalihiisu wax kale maahane waxa weeyaan waa sidii Nebi Aadan oo kale. Oo markay ku yidhahdeen weeyaan Nebi Ciise waxaad garanaysa Ilahay inuu yahay aabba ma leh, see loo abuuray marka qofaan aabba lahayn ku doodeen. Alla marka wuxuu yihi ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam, Nabi Ciise wuxuu la mid yahay Alla agtiisa Nebi Aadan oo kale. Oo Nebi Aadan, Nabi Ciise hooyuba lahaaye, Nebi Aadan aabbana ma lahayn, hooyana ma lahayn. Khalaqahu min turaabin, ciid baa laga abuuray. Uma qaala lahu kun fayakuun, kabacdi alla wuxuu ku yidhi ahaw, sidii buu ku ahaaday. Maxaa ula yaabaysaan haddii Nabi Ciise maaragtay hooyo keliya ay dhashay? Markay xijooysanayaan leeyihiin Nabi Ciise qur-aankaa tilmaamay inuu ruux Alla subxaanahu wa tacala u yahay, waxay raacayaan maxay? Mutashaabahaadka aayaadka ah bay raacayaan, iyagoo raadinaya. Fayattabicuuna waxay raadinayaan maa tashaabaha minhu, qur-aankiisa mutashaabiha ah, ibtiqaa'a alfitnati, iyagoo raadinaya fitno, iyagoo raadinaya, wa ibtiqaa'a ta'wiilihi, iyo iyagoo raadinaya ta'wiishiisa, inay macnihii ay si kale u bedelaan. Ereyga ta'wiil macnana waa kusoo arooray, xaqiiqada shaygana waa kusoo arooray.
Waxa weeyaan saanu sheegnay dadka ahlubidaca ahi ba arrimahan oo kale, yani aayaadka noocaas oo kale hawadooda u daliishada oo u leexiya hawadooda hadba say raacsan tahay. Waxaa la sheegay Aba Umaama, saxaabiga la ohan jira, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan faama aladiina fii quluubihim zayqun fayattabicuuna ma tashaabaha minhu, kuwa qalbigoodu leexday waxay raacayaan aayaadka mutashaabiha ah. Wuxuu yihi hum lkhawaarij, waa nimanka khawaarijta loo yaqaano weye. Khawaarijtana waynu naqaana, bidcadii u horreysay oo diinta islaamka yani ku bilaabatay bay ahayd. Haddaanu saan yani ka sheegno wax yar say ku bilaabatay, Imaamu Ibnu Kathiir raximah llahu tacala baa keenaya. Waxau leeyahay wa kaana mabda'uhum, markii u horreysay ee khawaarijtu bilaabanaysay, bisababi dunyaa bay ku bilaabatay, yani addunya jacayl bay ku bilaabatay, addunya jacayl bay ku bilaabatay khawaarijtu marka u horreysay. Marka wuxuu leeyahay arrinkaasna wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu qaybinayay khanaa'ima Xunayn, khaniimooyin laga soo qabsa dagaalka Xunayn baa nabigu qaybinayay. Marka waxay istusiyeen, ama nin kamid oo markaa ninka kasoo bilaaban doonaan weeyaan, baa wuxuu istusiyey nabigu inuusan cadaalad samaynin. Isla markiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi icdil fa inaka lam tacdil, Nabi Maxamedow cadaalad samey, ma aadan cadaalad samayna. Saasuu nabiga calayhi salatu salam ku yidhi. Marka nabiga alayhi salatu slam wuxuu yihi laqad khibtu wa khasirtu, waan hoogay oo waan khasaaray haddii aanan cadaalad samayn. War Ilaahay baa igu aaminay risaaladiisii, dadka adduunka jooga may aamin waayeen. Marka markuu jeestay, falamaa qafaa, markuu saa u jeesto dhaqaaqay. Marka Cumar ibn Khadaabna waa la yidhi, Khaalid ibn Waliidna waa la yidhi, labadooda mid kamid a soo booda wuxuu rasuulka Ilahi dacanii adribu cunuqa, idaa ninkaas qoortaan ka goynaya, ninka saa kula hadlay qoortaan ka goynaya idaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dacahu, faraha ka qaatay, fa inahu yakhruju min di'di'i haada, ninkaa dhabarkiisa waxaa kasoo bixi doona, nabigu ninkii buu tilmaamay, ninkaa dhabarkiisa waxaa kasoo bixi doona qawmun yaxqiru axadukum salaatahu, qolo oo qofkiin salaadiisa uu xaqiri doono maca salaatihim, markuu salaadooda arko say u tukanaya, markuu arko baa salaadaadii waxaad leedahay war ma adu niyo ninkaan soo u tukanaya cajiibsana, maba tukatid miya adu salaadaadi wax ka soo qaadaysa maxaan jirin. Marka wuxuu leeyahay wa siyaamahu maca siyaamihim, soonkooda marka kaaga u bandhigto kaaga waxaan jirin baa kasoo qaadaysaa. Wa qiraa'atahu maca qiraa'atihim, qofkii qiraa'adiisa wuxuu u bandhigaya kuwaas waxaa kasoo qaadaysa qiraa'ada waxaan jirin. Marka la yaab, yani la yaabaysa qaabka Qur-aanka u akrinayaan iyo qaabka maaragtay. Marka nabigu wuxuu yamraquuna min addiini kamaa yamraqu sahmu min alramiya, diinta waxay uga baxayaan sida leebka uga baxo qaansada uga dhex baxo, saasa uga boodami, saasay diinta uga baxay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri. Marka wuxuu yihi fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum, meel kastoo nimankaa ku aragtaan laaya buu nabigu yiri. Fa ina fii qatlihim ajraa liman qatalahum, diliddaa dishaaba ajir ka helaysaa. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam saasuu yidhi. Xilligii Cali bin Abi Talib radi allahu tacaala canhu oo tuu marka intay niman badan iskaashadeen oo khawaarijtaas ah yacni uu kula diray meel Nahrawaan la yidhaahdo, halkaasuu ku laayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii sheegay waxaa ku jiri doona buu ku garan doontaan nin gacantiisaas halkaas ay moodo sidii naaska oo kale, intaas gacantu intaas weeyaan, qaabka naas kale weeyaan. Meeshuu marka ku laayay kula diray Cali bin Abi Taalib ayaa ninkii laga helay. Marka nimankaas khawaarijta loo yaqaano iyo nimanka muctasilada loo yaqaano iyo nimanka jahmiyada loo yaqaano iyo oo nimanka waa dadka bidcda ah weeye, bidcada oo u daliishada aayaadka mutashaabiha hawadooda u daliishanaya. Nabiguna waaba sheegay, wuxuu yidhi ummadaani waxay u kala bixi doontaa 73 laf qaybood bay u kala bixi doontaa, dhammaantooda naartay galayaan ilaa mid keliya mooye, ilaa mid keliya mooye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka si ah saxaabadu waxay ku dadaaleen inay ogaadaan qoladaas. Markaasi nabiga waxay ku yidhahdeen man hum yaa rasuul Allah, qoladaa badbaadaysa oo 72da kale ay naarta galayaan yaa weeye? Nabiga marka wuxuu yihi man kaana calaa maa ana calayhi wa asxaabi, anigu hadda waxaan ku sugnaya asxaabtayda waxay ku sugan yihin cidda ku sugan weeyaan, qofka ku sugan aniga iyo asxaabadeedu waxay ku sugan yihiin. Marka haddaad rabto inaad qolada ka mid noqoto, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam yaan lagaa waayay.
Wixii lagu yidhahdo waxan waa bidco, inaad ka cararto waa laga maarmaan weeye. Marka qolyahaas wey qolyaha Allah subxaanahu wa tacala iyo wixii la midaba Alla ka hadlay. Wuxuu leeyahy: fayattabicuuna, waxay raacayaan, maa tashaabaha minhu, Qur-aanka kiisa mutashaabih ah, ibtiqaa'a alfitnati, iyagoo doonaya fitna doonaya, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi, iyagoo doonaya Qur-aanka ta'wiishiisa. Ta'wiishana saa marka hore tilmaamay, laba macno baa maaragtay lagu macnay, tafsiirkana lagu macnay, oo Nabiga alayh isalaatu wasalaam waatuu u duceeyey Cabdullahi bn Cabaas oo ku yiri: "Ilahu diintana fahansii, wacallimhu ta'wiil, ilahu tafsiirkana bar, ilahu tafsiirkana bar." Waxaa kaloo lagu macneeya xaqiiqda shayga xaqiiqadiisa, oo Nabiyullaahi Yuusuf markii aabihiis iyo u yimaadeen waatuu lahaa: "Yaa abati, hada ta'wiilu ru'yaay." Waagii riyadan ku riyooda kuu sheegay xaqiiqadeeda waa taas maantan hayaa. Marka waa lagu macnaya xaqiiqada shaygana, lagu macnaya tafsiirkana lagu macnaya. Wamaa yaclamu, ma oga, ta'wiilahu, aayaadka mutashaabiha ah tafsiirkooda ma yaqaano, ila Allahu, Alla subxaanahu wa tacaala mooyaane. Qur-aanka marka la akrinayo, meelaha mawaaqifta lagu istaago bay halaka tafsiirkana geliyaan. Mathalan waxay yidhaahdaan waxaa lagu istaagayaa "wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu waalraasikuuna fi lcilm". Halka haddaa ku istaagto, macna kii hadda aan sheegay ka duwan buu noqonaya, waana waa lagu macnaya noocaas, oo wuxuu noqonayaa "wamaa yaclamu ta'wiilahu", tafsiirkiisa ma yaqaano aayaadka mutashaabiha, ila Allahu, Alla mooye, iyo waalraasikuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku xididaysta mooyaane. Culummada Ilahay baa yaqaana bes. Halka marka lagu istaago weyaan. Lakin haddaad ku istaagto "wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah", wuxuu noqonayaa tafsiirka aayaadka waxa yaqaana Ilahay subxaana wa tacala keliya. Inta kale marka waxay noqonaysa jumlo bilaabatay noqonaysa marka, oo macnuhu wuxuu noqonayaa waalraasikuuna fi lcilmi, kuwa cilmiga ku xididaysto lehna, yaquuluuna, waxay leeyihiin, aamanaa bihi, annagu waan rumaynay, saas oranaya. Marka labada macnoba waa lagu macnaya. Kullun, aayaadkaas mutashaabih ah iyo muxkamkaba, min cindi rabbina, Alle xaggiisa ka yimaadeen, annagu waan rumayna kulli. Wamaa yadakkaru, ma waansamo aayaadka, kuma waansamo, ilaa ulul albaab, dadka caqliga mooye, cid kale kuma waansamayso. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, dadka loo yaqaano ulu albaabka ayaa ducooyinkan isticmaala. Taana ka gudbin, Caaisha radi Allahu tacala canha waxay leedahay: qara'a rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaa wuxuu akhriyey "huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaabi wa ukhra mutashaabihaat", ilaa suuradda dhamaadkeeda, aayadda dhamaadkeeda micnaha, "wamaa yadakaru ila ulu albaab". Nabigu markaa intuu akhriyay, faqaala, nabigu wuxuu yihi marka: "Faidaa ra'aytum aladiina yujaadiluuna fiihi fahum aladiina cana Allahu faxdaruuhum." Haddaa aragtaan kuwo ku doodaya Qur-aanka dhexdiisa oo isku haysta, ku doodaya aayaadka Qur-aanka ahaa, fahum aladiina cana Allahu faxdaruuhum, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala ka hadlaya weeye, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, laa tuziq, ha leexin, quluubanaa, qalbiganaga, qalbiyaashayada Ilaahayow ha leexin, bacda id hadaytanaa, markaad hanuunisay ka bacdi. Wahab lanaa, Ilaahayow noo hibay, min ladunka, yani min cindika, xaggaaga, raxmatan, naxariis ilahu naga sii. Inaka adigu Ilaahayow anta waxaa tahay alwahaab, midka wax bixinayay baa tahay, dadka wax siinayay baa tahay. Waa duco cajiiba weeyaan, lagu ducaysto weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu ku sugay diinta kugu sugay, si Ilahay waxaad ka baryaa marka inuus diinta kaa leexin mar raba. Rabbanaa yaa Rabbiyow, laa tuziq quluubanaa, Ilaahayow qalbiganaga ha leexin, bacda id hadaytanaa, markaad hanuunisa ka bacdi. Wahab lanaa, Ilaahayow noo hibay, min ladunka, agtaada waxaa nooga hibaysaa oo naga siisaa, raxmatan, naxariis. Inaka adigu anta waxaad tahay alwahaab, Ilaahay wax bixinaya baa tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, inaka adigu jaamicu nnaasi, dadka kii kulminaya baa tahay, liyowmin, maalin, laa rayba fiihi, aan shaki ku jirin, maalin aan shaki ku jirin oo qiyaamaha ah, Rabbiga dadka isu keenaya baa tahay. Ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay ma khilaafo ballamaha uu galo Allah subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, laa yukhlifu, Alla ma khilaafo subxaanahu wa tacaala, almicaada, ballamaha uu galaho. Qofka ballanta u sheego, maalan qofku waxaa sameeya waxaasa la siinaya, Qur-aanka waa aragteen, Ilahay marna khilaaf maayo subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a waulaa'ika hum waquudu nnaar. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa dadka ahlu naarka ahi, dadka gaalada loo yaqaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diiday, inay noqonayaan xaabada lagu shidaayo naarta. Waati ay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Iska ilaaliya naar xaabada lagu shidaay ay yihiin dad iyo dhagax ba xaaba u ah, dad iyo dhagax. Dadka marka xaabada noqonaya dadkaana ka mid ah. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, lan tuqniya, ma tarayso, canhum xaggooda, amwaaluhum, maalkooda, walaa awlaaduhum, caruurtooda, min Allahi, alla xaggiisa, shayna ka tari mayso, shay-an, shayna ka tari mayso. Maalka iyo caruurta ay leeyihiin dadka gaalada loo yaqaana hadhow alla agtiisa waxba u tari maayaan. Wax gaal wax anfacaya waa iska yirya. Aayad kale subxana wataala wuxuu ku leeyahay: yowma laa yanfacu aalimiina macdiratuhum. Waa maalinta qofka daalimka ah cududaarkiisa aan waxba tarayn, si kasta u cududaarto waxba laga soo qaadi maayo. Walahum allacnatu walahum suu daar. Lacnad bay leeyihiin iyo guri xun bay degi doonaan oo naarta weeyaan. Marka ayaddan waxay tilmaamaysaa inay xoolo iyo carruur ay gaaladu ku badan tahay, xoolaha iyo carruurta ku badan yihiin. Qur-aankuna waaba tilmaamaya, yani wuxuu Qur-aanku Alla subxana wataala leeyahay suuradda haddaynu ku jirno dhamaadkeeda: laa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliilu huma ma'waahum jahannam wabi'sa almasiir. Laa yaqurannak, yayinku kadinin Nebi Maxamed sal alay wasalam, taqalub, yani gadgadoonka iyo tasarufka ay samaynayaan, aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah. Mataacun qaliilu uma ma'waahum jahannam, wax yar bay noolanayaan, kabacdi naar bay gelayaan. Ulaaika wa ulaaika kuwaasi, wa ulaa'ika kuwaasi, hum iyagu waquudu nnaari, naarta xaabadeeda weeye, naarta xaabadeeda noqonayaan. Qur-aanku wuxuu tilmaamay, Alla subxana wataala wuxuu leeyahay: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannam. Idinka iyo waxaad caabudaysaanba maalinta qiyaamaha marka la tago naarta xaabadeeda noqonaysaan, asnaamtiina iyo dhagxaanta kulli caabudaysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Umu Fadli waxay leedahay, Cabdillahi bni Cabaas hooyadiis weeyaane, nabiga baynamaa naxnu bimaka, gooraan Maka joognay, qaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama min alleyl, nabigu habeenkii soo habeen buu istaagay, fanaadaa, wuu dhawaaqay: hal balaqtu, allahuma hal balaqtu, Ilahay ma gaarsii, Ilahay ma gaarsii. Saddex goor buu saas yidhi. Faqaama Cumar bna Khadaab, Cumar marka istaagay, qaala nacam, waad gaarsiisay Nabi Maxamedow. Markuu waagu baryo nabigu wuxuu yidhi: Islaamkaani wuu muuqan doonaa, walatakhuudunna albixaara bilislaami, buuraha yani badahaas arkaysaana islaamka ayaa la jibaaxi doontaan, islaamka la jibaaxi doontaan buurahaas, yani badahaas ayaa islaamka la jibaaxi doontaan. Yani waxaa laga wadaa waa gudbaya islaamkii oo meel fog buu gaaraya. Waa si nabiga xadiisku leeyahay: layablugana hada alamru maa balaga alleylu wannahaar. Diintan waxay gaaraysaa meel kasta oo habeen iyo maalin, waa yani habeen iyo maalin waan u baryo gabalna u dhaco. Marka nabigu wuxuu yidhi: walatakuudunna albixaara bilislaami, waxaad la dhex jibaaxaysaan badaha waaweyn oo kala gudbaysaan islaamka. Walaya'tiyanna cala annaasi zamaanun, dadkana waxa u imaan doona waqti yatacallamuuna alqur'aana wayaqra'uunah, ay qur-aanka baran doonaan oo akhrin doonaan. Uma yaquuluuna, markaasi waxay odhanayaan: qad qara'naa, qur-aankii baan baranay, qur-aankii baan akrinay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: fahal fii ulaa'ika min khayr? Dadka saa ugu faanaya intay qur-aankii barteen wax khayra ma ku jiraa? Khayr ma leeyihiin? Qaaluu yaa rasuula Allahi, faman ulaa'ik?
Rasuulka Ilaahay, kuwaas intay Qur-aankii barteen akhrisanaya oo aan khayr kalayn kuwa yihiin. Qaala nabigu marka wuxuu yihi: ulaa'ika minkum, kuwaasu idinkayna ka mid yihiin. Wa ulaa'ika hum waquudu nnaar, kuwaasuna naarta wax u noqon doonaan xaabada lagu shidaayo. Waa dadka marka Qur-aanka u barta ha lagaa sheegay iyo wixii lamid u barta weeyaan. Kada'bi aali Fircawn, kada'bi waxaa Ibn Cabaas ku macneeyey ka saniici aali Fircawn, Fircawn sidiisii oo kale dhaqankiisii. Cikrama wuxuu ku macneeyey sidoo kale ka sunnati aali Fircawn, Fircawn wadadiisii oo kale. Waxaa kaloo lagu macneeyey ka ficli aali Fircawn, Fircawn yani ficilkiisii oo kale, ka shibahi aali Fircawn baa lagu macney. Yani erey isku dhow weeyaan. Marka waxaa macneed noqonayaa ka da'bi aali Fircawn, reer Fircawn dhaqankoodii oo kale. Iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, kadabuu waa beeniyeen, biaayaatina aayaadkanagii bay beeniyeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qabtay, bidunuubihim, dembiyadoodii awgood ba Alla u qabtay. Qofna Alla gardaro kuma qabto dembiyadoodii ay galeen. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo. Waa lagu sheegay, waxaa la yidhi fa akhadahum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qabtay, bidunuubihim, dembiyada ay galeen awgeed baa loo qabtay. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala shadiid lciqaabi, ciqaabtiisu mid ay daran tahay weeye. Ciqaabta Alla subxaanahu wa tacala mid ay daran tahay weeyaan. Qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannam wabi'sa almihaad. Satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannam. Qiro kale waxay leedahay sayuqlabuuna wayuxsharuuna ilaa jahannam wabi'sa almihaad. Qul waxaad tirahdaa Maxamed sala allahu alayh wasalam, liladiina kafaruu, kuwii gaalada ah waxaa ku tiraahdaa, satuqlabuuna, waa laydinka raynaya, waa laydinka adkaanaya, wa tuxsharuuna, waa laydinsoo kulminaya, laydinsoo ururinaya, ilaa jahannam, jahanamaa laydinsoo ururinaya. Waa laydinka adkaanayaa, waana laydinsoo ururinaya. Qirada kale marka oran sayuqlabuuna wa yuxsharuuna, waxa weeye qul waxaa tiraa liladiina kafaruu, kuwii gaaladaha, sayuqlabuuna, waa laga adkaanaya, wa yuxsharuuna, waana lasoo kulminaya. Yani waa laydinsoo kulminayaa iyo waa lasoo kulminaya, saas kala duway macnaha. Ilaa jahannama, jahannama ayaa laydin soo kulminayaa, wa bi'sa almihaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadkan waxay kusoo degeen nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dagaalkii Beder uu dhacay oo magaaladii Madiina kusoo laabtay, ayaa Yuhuuddii suuq loo yaqaano suuqu Bani Qaynuqaac, meesha qayb kamid a Yuhuudda degan yihiin, ayay isku urursadeen. Nabiga soo guulaystay, mushrikiintii uu soo jabiyey. Goortay arkeen marka nabiga calayhi salaatu wasalaam guusha uu soo helay, ayay shir qabsadeen marka qolii Yuhuud ah. Wa qaala marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa macshara yahuud, war yahuuday, aslimuu qabla an yusiibakum Allahu bima asaaba Quraysha. Islaama intaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku ridin wixii ku dhacay qoladii Qurayshta ahaa. Fa qaaluu, markaase waxay yihahdeen: Nabi Maxamedow, naftaadu iyay ku kadinin bay yihahdeen, an qatalta nafaran min Qurayshin, inaad la dirirtay koox yar Qurayshta ka mid ah, kaanuu akhmaaran, aan waxba kala garanayn, laa yacrifuuna alqitaal, dagaalkan aan aqoon baa la dirirtay. Inaka wallahi low qaataltana, haddaan la dirirto annaga dagaal la soo aado, la carafta annaa naxnu naas, dad inaan nahay ogaanaysaa. Nabiga calayhi salatu wasalaam hanjabaad ba jac kaga siiyeen oo hanjabeen. Wa inaka lam talqa milana, weligaa anagoo kale la kulmaysid yirahdeen, dhagaan kugu dhufanayna haddana soo aado. Markaas Alla subxaanahu wa tacala soo dejiye marka: qul liladiina kafaruu satuglabuuna watuxsharuuna ilaa jahannam wa bi'sa almihaad. Waxaad ku tiraahdaa liladiina kafaruu, kuwa gaalada Yuhuudda weeyaane, satuglabuuna, waa laydinka adkaanaya, wa tuxsharuuna, waa laydinsoo kulminayaa, ilaa jahannama, jahannama laydinsoo kulminayaa, wa bi'sa almihaad. Tusaala loo soo qaata marka: qad kaanat lakum, yuhuuday, aayad baa idinku sugan, yacni diinta Alla subxaanahu wa tacala inuu diintan u gargaaray oo garab siiyey aada ku garanaysaan ayaa idinku sugnayd, fii fi'atayni, laba kooxood oo iltaqataa kulmay. Labadii kooxood oo shala diriiray Beder ku kulmay oo ku diriray waa nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa iyo markay mushrikiinta dirirayeen weyaan. Labadaas qolo markay dirirayeen, waxaad halkaas idinku sugan inaad ogaataan aayad ah in Ilaahay subxaanahu wa tacala diintii garab iyo gacan siiyey. Fi'atun, koox labada kooxood ka mid ahayd, Tuqaatilu way dagaalamaysay fii sabiili illahi, jidka Alle ku diraysa, waa nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiis weeyaan. Wa ukhraa, kooxda kalena kaafiratun bay ahayd, gaalay ahayd. Yarawnahum milayhim ra'ya alcayn, yarawnahum waxay u arkayeen muslimiintu, kuwa waxay u arkayeen milayhim labalaabkooda inay yihiin, ra'ya alcayn ru'yata daahira, sida indhaha u muuqata, sida muuqata. Markay iska hor yimaadeen nabiga alayh isalaatu wasalaam iyo nabiga iyo qolada loo yaqaano Beder, nabiguna waa hansaday oo nin buu u diray, nin ka yimi meesha ka yimi buu wuxuu ku yidhi: tiradooda meeqa wey nimanka mushrikiinta meesha dagaalka soo aaday? Markaasuu yihi: ma aqaan. Maalintii meeqa qashaan buu yidhi, maalintii meeqa qashaan? Suye 9 neef oo geel ah ilaa 10 neef oo geel ah. Marka nabigu wuxuu yihi 700 ilaa 1000 bay, waa 700 oo nin ilaa 1000 nin wey marka day intaa qashaan. Marka yani sida muuqata waxay u arkeen inay ku labalaaban yihiin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidankiisu muxuu ahaa? 300 iyo xoogaa buu ahaa, inay 700 yihiin ama ku lalaaban yihiin ayay u arkeen. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala yu-ayidu, alla mid gargaaraya gacan siinaya weeye nebiga, binasrihi buu ku gargaarayaa man yashaau, cidu doono. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala yu-ayidu, alla wuu xoojinayaa oo gacan buu siinayaa, wuxuuna ku xoojinayaa binasrihi gargaarkiisa man yashaau, ciduu doono. Ina fii dalika, arrinkaa isaga ana, la cibratan, cibra ku sugan. Cibra waxa la qofku wax uu firfiiriyaho uu faa'iida ka helo. Ina fii dalika, arrinkaa isaga ah, la cibratun, cibro ayaa idinku sugan, la cibratan, cibro ayaa idinku sugan, iyo ugu sugan tahay liuli labsaar, dadka aragtida dheer leh, qofkii waxgarad ah ayaa arrinka isaga ahi cibro ka helaya. Labadaa kooxood isu yimi oo mid la baabi'iyey midna guulaysatay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala garab iyo gacan siiyey diinta Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ba Alla uu ku manaystay meelo kale wuxuu leeyahay: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Ilahay subxaanahu wa tacala garab iyo gacan buu Nebi Maxamed ini siiyey idinkoo maalintii Beder idinkoo dad liita ah oo wax yar baa ahaydeen, garab iyo gacan bu Alla subxana wa tacala siiyey. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfida walkhayli almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Zuyina waa loo qurxiyey linnaasi dadkii xubu shahawaati, jacaylka waxyaalaha shahawaadka ah, naftu waxay jeceshahay ayaa loo qurxiyey dadkii. Waxyaalaha naftu jeceshahana waxaa ka mid ah min annisaai haweenkii, waalbaniina caruurtii, waalqanaatiiri xoolihii badnaa, xoolahaasoo almuqantarati la jamciyo la ururiyey, oo min adahabi dahab ah, waalfidati iyo qalin ah, waalkhayli fardihii baa loo qurxiyey, almusawamati la carbiyo la calaamadiyey, waalancaami nicmooladii baa loo qurxiyey, waa geelaya arigii lodii weeyaane, waalxarthi beerihii baa loo qurxiyey. Dalika marka intaanu soo sheegnay mataacu alxayaati addunyaa, nolosha adduunyada weeye, wax lagu raaxaysto weye, adduunkan keliya weeye. Wallahu cindahu, alla agtiisa waxaa ahaaday xusnu lma'aabi, meel noqosho wanaagsan leh ayaa ahaatay. Marka aayaddan iyadana waxaa Allah subxaanahu wa tacala tilmaamay nolosha adduunyada iyo waxyaalaha qofku uu ku raaxaysto, dadkuna inay aada u jecel yihiin. Xubu shahawaati min annisaa buu nabigu ilahi subxana wataala leeyahay. Nabigu marka wuxuu leeyahay: maa taraktu bacdii fitna, gadaasheeda uguma tegin ragga fitno ka dhib badan ka daran min annisaai haweenkii, min annisaai haweenkii. Taa macnaheedu marka haddii haweenku ay yihiin dad dhowrsan oo badan yihiin oo ay dhowrsan yihiin oo maaragtay ay yihiin dad diinta Alla subxana wa tacala haysta, hadduu ninku badsado haweenka noocaas oo kale ah dhib u keeni mayso. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weye kuwa fusuqa ku jira. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: wa ina khayra hadihi lumma man kana akharuha nisaan. Wuxuu kale xadis nabigu ku leeyahay: addunya mataac wa khayru mataacihaa hee almar'atu saalixa. Adduunyadu waa raaxo, waxaana raaxadeeda u fiican u wanaagsan haween wanaagsan in qofku helo. In nadara ilayha saratuhu, markuu saa u jaleeco, saa markuu u jaleeco ay farxad gelinayso. Wa in amarahaa, haddii amrana, ataacathu, ay adeecayso. Wain qaaba canha xafidathu, haddii muddo ka maqan yahanay xifdinayso, wixiisa ilaalinayso, nafteedi iyo maalkeedi. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu ku leeyahay: xubiba ilaya annisaa watiib, aniga waxaa la jeclaysiiyey buu leeyahay Haweenka iyo waxyaalaha udgoon. Wa jucilat quratu caynii fi salaa. Waxaa kaloo la yeelay salaada waxa laga dhigay mid ilahay ku qabowsadaan. Waxaa ka nabigu ammaanaya in la guursado islaamaha badan. Tazawaju lwuduud alwuluud fa inii mukaathiru bikum alumam yowma alqiyaama. War guursada haweenka raggoodana jecel waxna dhala guursada, fa inii mukaathiru bikum alumam yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha waxaynu ku faanaya ummadaha kale. Marka haweenka in la badsado waa wax la amaana wey, waa la amaana. Laakiin waxaa laga hadlaya markaas guud, waxa guud weeyaano dadku waxay naftooda jeceshahay weeyaan. Zuyina waxaa loo qurxiyey dadkii, waxa linnaas dadkii waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkooda, min annisaai haweenkii iyo walbaniina caruurtii. Nin walbana waa jecel yahay inuu intaasoo carruur helo. Waalqanaatiiri almuqantarati, xoolihii badnaa ee la ururshay, xoolahaasoo min adahabi kow dahabku u horeeyo, dadku waa jecel yihiin. Waalfidati qalinkii ama silfarka nagu naqaano oo isna waxyaalaha qaaliga ka mid ahaa. Waalkhayli musawama, fardihii wax lagu faano way farduhuna, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fardaha foodooda khayr baa ku xiran ilaa yowmi qiyaama laga gaarayo, ilaa yowm qiyaama laga gaarayo fardaha foodooda khayr baa ku xiran. Qur-aankuna waaba tilmaamay, wa aciduu lahum ma stadactu min quwatin wa min ribaadi alkhayl. Dagaalka marka la aadayo weeyaan, u diyaar garooba gaalada, ma stadactu min quwa, intaad awoodaan yani hub ah, wa min ribaadi alkhayli iyo yani fardaha inaad soo xirataan. Almusawama Cabdillahi bin Cabas wuxuu ku macneeyey yani fardaha noocooda wanaagsan weeyaan, fardaha la carbiyey oo wanaagsan ayaa lagu macneeyey. Nooc ka mid a fardahana waa lagu macneeyey, oo Makxuul wuxuu leeyahay alquratu wataxjiil baa lagu macneeyey, kuwa wejiga cadcad, lugaha cadcad baa lagu macneeyey, saas oo kale. Si kastaba ha noqote, walkhayl almusawama, fardaha la carbiyey oo dagaalka loogu talagalay baa dadka la jeclaysay, iyo walancaami nicmooleydii. Nicmooleydiina waa naqaana, waa geeri iyo arig iyo lodii weeyaan. Walxarthi beerihii. Dalika arrinka aanu soo sheegnay mataacu lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada raaxadeeda weeye. Wallahu alla subxaanahu wa tacala cindahu alla agtiisa waxaa ahaaday xusnu lma'aaba, marjic iyo meel loo laabto oo wanaagsan ba alla agtiisa ahaatay. Markii intaa la sheegay waxaa la yidhi aayadda la akhriyay, Cumar ibn Khadaab baa qayliya, wuxuu Ilaahay waa noo qurxisay adduunyadii, maxaan samaynaa wax kaloo ka khayr badan? Alla marka wuxuu yihi, qul waxaad tidhaahdaa, a unabi'ukum, war ma idin sheegaa, bikhayri min dalikum, inta aan soo sheegay wax ka khayr badan ma idin sheegaa? Adduunyada raaxadeeda iyo haweenkan ka soo hadalna iyo fardihii iyo wax ka khayr badan ma idin sheegaa? Liladiina kuwii waxay leeyihiin ittaqow alla ka cabsaday. Liladiina itaqow, kuwa alla ka cabsaday waxay leeyihiin cinda rabbihim, rabbigood agtiisa waxay ku leeyihiin jannaatun, jannooyin bay ku leeyihiin. Jannooyinkaa tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina fiiha, yani maakithiina fiiha, way ku jirayaan weligeed. Wa aswaajun bay leeyihiin, haween bay leeyihiin, mudaharatun, haween la dahiray. Oo maxay ka daahir ka yihiin? Haween daahir maxay daahir ka yihiin? Min addanathi walxayd walnifaas, waxa lamida dhididkii iyo xayd maleh, nifaas wax loo yaqaano, waxyaalaha haween ku dhaca dhammaantood ayay daahir ka yihiin. Iyo wa ridwaanun, raalli ahaanshaho, min Allahi, alla xaggiisa ka ahaatay. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala basiiru mid arkaayo weeye bilcibaadi, addoommadiisa wuu arkayaa mid walba waxa mutaysto oo siismo ah buu Ilahay subxaanahu wa tacala siinaya. Marka ayaddan dambe waxa lagu soo gabagabeeyey adduunyadaanu soo sheegnay tana ka khayr badan. Marka laakiin waxaa la doonayaa in qofku u shaqaysto oo sida adduunka ugu dadaalayo qofku oo aakhira ugu dadaalo siduu uga mid noqon lahaa liladiina itaqow cinda rabbihim jannaatun tajri min taxtiha anhaar khaalidiina fiiha waaswaaju mutaharatun waridwaanu min Allah, iyo warudwaanu min Allah oo ra'da la godo micnaha. Wallahu basiiru bilcibaad. Aladiina yaquuluun, intana waxaa la tilmaamaya subxaanahu wa tacaala sifaadka dadka mutaqiinta oo mutaystay waxaan kasoo sheekeynay dadka la siinayo. Aladiina kuwii yaquuluuna odhanayay ajarkaa aanu soo sheegnay waxaa iska leh kuwii odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow inanaa anagu aamanaa waanu rumaynay, ee fakfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembiyaashayada. Ilaahay waanu ku rumaynay ee dembiyaashayada noo dhaaf.
Waqinaa, Ilaahay waxaad naga leexisaa oo naga badbaadisaa cadaaba annaari, naarta cadaabteeda. Kabacdi wuxuu tilmaamaya waxyaale u istaageen dadka muminiinta ahi: alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Alsaabiriina, kuwii sabraayey oo daacada Alla subxaanahu wa tacaala. Sabarku waa marka laga hadlayo waxa cibaadada, marka laga hadlayo sabarku waxa weye qofka yacni cibaadada waan ognahay xiliye waxay qofku dhibsanayo ama acmaal qofku dhibsanayo kuwa u sabraaya. Haweenkii baa lagu diiday, haweenkii raggii baa loo diiday xaaraanta ahaa. Yani waxyaalahaas o dhan muxaaramaadka la xaaraan yeelay qofku inuu ka sabro. Wamaca dalika baa sabarka Ilahay subxaanahu wa tacala uu leeyahay: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra ajarkooda xisaab laan baa loo siiyaa, loomaba xisaabiya, waa laska siiyaa. Asaabiriina, kuwii sabraayey oo daacada Alla ku sabraayey, xaaraanta laga reebay ka sabraayey. Wasaadiqiina, kuwii rumaynayey wixii loo sheegay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala kusoo dejiyey ayay rumaynayeen. Waalqaanitiina, qaanitna waxa la yahay qofka Ilahay daacadiisa ku taagan hadi goor, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala adeecayey. Waalmunfiqiina min amwaalihim, kuwii maalkooda bixinayey oo ku bixinayay meel kastoo la amray, masaakiintii siinayey, qaraabadii siinayey, dadka danaysan siinayey. Waalmustakfiriina, kuwii Alla dambi dhaafka weydiisanayay bilasxaari, hiirta hore. Hiirta hore waa xilliga yani inagu u naqaano suxuurta, xilliga suxuurta. Xilligaas baa istikfaartu fiican tahay. Ayaddan marka waxay leedahay walmustakfiriina, iyo kuwii dambi dhaaf Alla weydiisanayey bilasxaari, xilliga iyada ah, xilliga hore oo salaad subax ka horeysa. Nabiyullahi Yacquub baa layi markii wiilashii u yimaadeen: "Yaa abaan astakfir lana", yani dambi dhaaf noo weydi Ilahi subxana wa taala, waa dambaabnay. Marka Nebi Yuusuf ceel ku rideen oo kii kale meel kale geeyeen, marka Nabiyullahi Yacquub wuxuu ku yidhi: "Sawfa astakfiru lakum Rabbii", Ilaah baan dambi dhaaf idin weydiin doonaa. Waxa la maalin bay ahayd, wuxuu la sugaayay baa ilaa caawa habeenka la gaaraho xilligaas asxaar, yani xilligaa dambe ah buu la sugaayay bay yihahdeen. Waana xilligaasi waa xilliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala habeenkii buu soo degayo, wuxuu yidhahdaa goorta galinka dambe ay tahay, waa xilligaas yani markuu ka haro saddex meelood meel markay ka harto habeenka weeyaan: "Hal min mustakfirin", qof dambi dhaaf weydiisanaya ma jira? "Fa akfiru lahu", aan u dambi dhaafo. Xilliga haddaa qofku soo kaco kale waa xilliyada istikfaarta la badiyo weeyaan oo mataqaanaa ku habboon. Aayadduna waa saan sheegnay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna waxa weeyaan xadiiska ku sheegay weeyaan. Anas ibni Malik isagu wuxuu leeyahay: "Kunaa nu'maru ida sallayna min alleyli an nastakfira fi aakhiri saxri 70 marata." Waxaan la amri jiray buu yidhi markaan habeenkii gelinka dambe xilliga suxuurta aan suxuurano inaan 70 goor istikfaar alla nimaano. Marka xilligaasi waa xilliga ku habboon tahay istikfaarta Alla subxaanahu wa tacaala. Waalmustakfiriina, iyo kuwa dembi dhaaf weydiisanaya Alla subxaanahu wa tacaala bilasxaari, hiirta hore, xilligaas yani saas wax ka horeyso xilliga suxuurta weeyaan. Shahid Allahu anahu laa ilaaha, intaan waa isku xiran yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam waclam. Jazakum Allah khayr.